Doodda waanu ballaarin doonaa, dad fara badan baa doonaya stuudiyan inay ka warramaan. Waxaan soo dhowaynayaa, haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, ma arkayse, tirada badan oo stuudiyaha safka ugu jira oo doonaya in codkoodu la ciilbaxaan si miisaan leh, mugle, milgale oo macquul ah. Meeshaan waxaa lagu gorfeeyaa siyaasadda, ma arkayse, macnihii hadda waxaa qadka si toosa ugu jira aqoon-yahan naga soo wacay waddanka Ingiriiska.
Halo?
Soo dhowowa Cabdi, maxaa ku dari lahayd?
Assalaamu calaykum saaxiibka, waan salaam, waan salaam.
Waa kaa qaadnay.
Gudoomiye. Way dhaaftay, in badan bay dhaaftay, laakiin waxaan ka soo gaadhay dekadda Kuwait iyo maaragtay Kuwait baan ka soo gaadhay oo laleeyahay dekad Koonfur Galbeed baa dekadda Baraawe iyo Marka iyo lala samaynaya.
Intaad ka soo gaadhay un intaad ka soo gaadhay un ku
Marka ni horta waa arrin fiican. Sababta saan u fahmay baan rabaa economic marka xagga dhaqaalaha laga eego. Wadamada Carabta waxaa jirtay 2000 oo xoogaa bar ay cunto waayeen oo cuntada adduunku qaaliyowdo oo magaranaysaa bariiska waxaa laga keeni jiray Indiya iyo meelahaas ay diideen inay dhoofiyaan. Marka istaraatiijiyada meesha ka muuqata waxaa weeyaan waddankaas waa waddan yar, waa waddan dhaqaale fiican leh, ilaa dhowr boqol oo kuwii dadkooda saan u malaynayo. Marka maalgelinta ka timaada waxay ku fiican tahay in macnaha maalgelinta Shabeellada Hoose, maybe ilaa xataa meesha la yidhaahdo Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose. Macnaha meeshaas waa meeshii la odhan jiray waa Somali bread basket, macnaha meesha cuntada lagu beeri karo ugu badan. Haddii dhulkaas dekedahaas Baraawe iyo la horumariyana, cuntada dalaga beeraha ee lagu beeri karo, sidii meeshii mashruucii sonkorta berigii Dujuuma, meelahaas oo kale, Jilib, Jamaame, Baardheer haddii la gaaro, adigu dhulkaas oo dhan haddii laga faa'iidaysto, wuxuu macnaha cunto u soo saari karaa Soomaaliya iska dhaafay waddamada Carabta oo dhan, Sacuudiga oo cuntada aad u dhoofsada, way soo dhoofsadaan cuntada deficit ku jiraan, macnaa cuntada ay soo saaraan tay soo dhoofsadaan baa ka badan. Marka baryahan waxaa muhiim noqonaya waxa la yidhahda food security, macnaha wadamadu waxay raadinayaan macnaha dadkoodu inay helaan cunto ay cunaan, macnaha oo reliable, macnaha la heli karo mar walba oo aan dibadda laga keenin oo ka go'ayn. Marka arrintaas aad bay u fiican tahay haddii ay hirgelayso, waa arrin aad iyo aad horumar fiican ugu leh Koonfur Galbeed iyo Jubbaland labadaba. Waxaa kaloo jira oo macquul ah, aad iyo aadna u fiican, haddii macnaha la helo maalgelin xagga kalluumaysiga ah oo aad u ballaaran. Si aad og tahay, ilaa 1500 oo markab baa lagu sheegaa inay kalluunka xadaan Soomaaliya, illegal fishing. Kalluunkaas waxaa lagu qiyaasaa, UN waxay ku qiyaastay sanadkii in laga xado 1.5 billion US dollar kalluun gaadhaya. Marka arrintaas lafteedu haddii la horumariyo, magaranaysa, investmentiga ay kalluumaysi waaweyn, maraakiibta maarata nooca la dhaho trawlerka oo kale, facilityga maarata qaboojiyayaasha, tababaro, shabaqyo, macnaha waa waxa waddankan uma baahna in la taageero iyo in United Nation wax siiso. Waddankani uma baahna, waddankani wuxuu u baahan yahay waxa yaalla in laga faa'iidaysto. Marka arrintaas waa arrin aad iyo aad muhiim ah dhaqaalaha Soomaaliya gobolladaasba. Aniga ma qabo dekado la dhiso oo Etoobiya ku xidhan muhiim Soomaaliya uma aha, waayo Etoobiya iyadaaba khatar waddanka ku haysa, saan aniga aragtidaan qabo, taariikhduna qorayso. Marka in dhaqaale ahaan Etoobiya aan wax uga baahano oo magaranaysaa arrin fiican ma aha, waayo wadamadu ma jecla coladu ka dhexayso in dhaqaalahoodu isku xidhmo. Arrimaha dhaqaalaha ee Etoobiya iyo Soomaaliyana waxaa ka horeeya dhulkan Soomaalida Galbeed in xal laga helo. Sida muuqata waddankaas wuxuu cadaystay dagaal buu Soomaalida u cadaystay, badda inuu qaatuu rabaa, dabdaru sameeyey, xuduuddeedu ku xadgudbay dhiba. Marka muhiim uma arko Etoobiya, ma garanaysaa, ganacsi lala yeesho wax muhiima ma aha. Ta kale, dhaqaalahoodu dadka waxa la yidhaha poverty line, fakhriga, 67% oo almost ilaa iyo 70 less than dollar a day, macnaha $1 a day bay ku nool yihiin. Macnaha consumer, macnaha dad wax kaa gadanayo oo dhaqaale haysta ma aha. Waxa yara la haysta ee lagu leeyahay economic growth, dhaqaalahoodaa koray, iyo waa shirkado Turkiya iyo kuwa Chinese. Marka wax iska bedelay oo weyn ma jiraan. Marka aniga muhiimad weyn uma arko dhaqaalaha Etoobiya. Dad baa baryahan wadwada ay ku jiraan reer galbeedka, dad Soomaaliya oo iska xanuunsanaya. Waxay wadaan Etoobiya waa 120 milyan, way koraysaa. Macnaha hadday koraysa aniga ima korin, aniga ma korayo, ma garatay, dhaqaalahayga ma korin. Macnaha micno weynna ima samayso. Marka wadamo reer galbeeda ka dambeeya waxan oo raba macnaha inay isku xidhaan Soomaaliya iyo Etoobiya, wadamo isku xidhan ka dhiga.
Cabdiyow, su'aal haddaan ku weydiiyo, hadda waxaa la isku hayaa maamulka Lafta Gareen uu hogaaminayo Etoobiya ha baxdo iyo ma baxayso, isaga Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay isku hayaan. Sideed u aragtaa Etoobiya hadda waqtilxaadirkan inay ka baxdo, ma arkayse macnihii magaalada Baydhabo, rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga baxdo?
Ananiyo Ethiopia in favor ma jecli xaqiiqdii. Joogitaanka Soomaaliya meel ay ka joogtana aniga wanaag uma arko. Laakiin Xasan baa siinaya fursadda ay ku joogto, waa mid ka imaanaysa Xasan.
Ha, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu leeyahay macnihii Baydhabo Etoobiya ha ka baxdo, aniga gacanta la ii geliyo.
Wuxuu khatar gelinayaa
Adigu Etoobiya in cadow ay nagu tahay waan ognahay. Adiga sideed u aragtaa rabitaanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in Etoobiya waqtilxaadirkan looga saaro magaalada Baydhabo?
Maya, aniga waxaan u arkaa Ethiopia aniga waa qabaa in waddanka laga saaro, absolute waan qabaa. Waxaan qabaa maamulka meesha jooga in la
Masaarida in la keenana sideed u aragtaa marka?
Dhulkaadi maamulka meesha jooga in la xoojiyo, in la taageero, inuu ammaankiisa maamusho, in hub badan la siiyo, in tababar la siiyo, in dhaqaalo la siiyo, in maamulada kale ee sida Puntland iyo ma garanaysaa Jubbaland iyo ay taageeraan, lala dagaalamo takfiirka nimanka Etoobiyaanka saa ay meesha kaga baxaan. Laakiin aragtida ah macnaha Ethiopian tegayaa subax dambe, Abiy baan barbaryayaa u tegayaa oo odhanaya Abiyo macnaha ii kaale Baydhaba ii qabo, ama subax dambena waxaan odhanayaa Abiyo baddan kula saxeexanaya. Marka aniga waxaan qabaa ajenda gaara meesha ku jira. Lan waxaan qabaa maamulkaas go'aanka inuu gaadho, in la empower gareeyo, in lala heshiiyo, in khilaafka siyaasiga laga saaro meesha, in la ogolaado Koonfur Galbeed inay doorasho qabsato, one man one vote ha qabato ama doorasho dadban ha qabato, in aan macnaha shuruudo siyaasadeed lagu xidhin, in aan Etoobiyaanka opportunity ay kusii joogaan meesha la siin, marna ha baxeen, marna waxa weeye waxaan rabaa inaan ku qabsado gobollada. Aniga aragti fiican ilama nimankaa meesha inay ka baxaan baan qabaa xaqiiqdii. Kismaayo inay ka baxaan, meel walba inay ka baxaan, aniga saasaan u arkaa. Su-aasha kale aad weydiisana maxay? Masar haddii la keenayo, Masar haddii ay wax samaynayso uma baahna inay Gedo tagto, inay Baydhabo tagto, inay Kismaayo tagto, uma baahna. Waxay u baahan tahay in ciidamada Soomaalida la empower gareeyo, la dhiso, hub la keeno, tababar la siiyo, dayuurado ay ka taageeraan. Ciidan cir bay haystaan, anaga ciidan cir hadda ma lihin. Annagaa ku shaqada Soomaali baa ku filan. Ciidan Masaari oo ka dagaalama Bakool looma baahna. Marka ajendahaas waa ajenda khaldan baan u arkaa. U malayn maayo Masarna inay doonayso inay ciidamo ay leedahay ay keento oo xuduudda Soomaaliya kusoo safto. Hadday doonayso Etoobiya inay wax ka qabsato oo ama la tartanto oo biyaha ka ceshato oo ay xaggan cadaadis ka saarto, waxay u baahan tahay inay ciidamada Soomaalida taageerto, inay la shaqayso, inay tababarto, inay ciidamo cir keento oo hawada Soomaaliya yimaada. Laakiin aan uma baahna inay ciidan ay leedahay uu joogo Bakool, Gedo. Marka arrintaas saasaan u arkaa.
Way.
In la caydhiyo dadka oo ma garanaysaa leedahay Ethiopian buu wataa, subaxa dambena Addis Ababa January iyo February isku xiga la joogo oo ma garanaysaa maalin walba xabashiga hoos lagaga jiro, aniga aragti weyn uma qabo, aragti fiican uma arko. Nimankan waa cadow, waa cadow, waa xaqiiq, been ma aha, waana la iska celinaya. Ama Xasan ha jeclaada ama yuu jeclaan, Etoobiyaanka waa la iska celinaya. Iyagana waxaan jeclaa inay maqlaan, waa la iska celinaya xaqiiqdii, insha Allah.
Way. Su-aasha kama dambaysta haddaan ku weydiiyo, sideed u aragtaa mooshinada ooda soo jabsaday ee xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre baarlamanku ay doonayaan inay ku tuuraan, iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo doonaya baarlamanka intuusan furminba in isku shaandhayn ay sameeyaan si ay uga hortagaan mooshinadaas?
Waa gartay niyow arrintan mooshinada. Waxaan u malaynayaa ninkan awalna waxba lama joogin. Waxaa la yidhi meel waa laga maqnaadaa ama waa laga muuqdaa. Hadduu maanta sii joogana micno male, haddii maanta uu tagana micno male. Sababtaana waxaan u idhi anigoon cidna wax macnaha qabiil ku haysan ama shakhsiyaad, waxa weeye ninkan shaqaa loo diray, power sharing, awood qaybsi baa lagu heshiiyey, 4.5 baa lagu heshiiyey, deegaan buu matelayey, deegaanadii uu ka yimid wax xidhiidha lama laha. Ka sokow waddanka markuu prime minister ka noqday waddankan muu difaacin, badda markii la qabsaday kamuu hadlin, Muxuu ahaa markii laga hadlayay dadka lagu leynayo Luuq iyo macnaha meesha xuduudda meesha Bakool, meesha Gedo, kama hadlin. Siyaasadda foosha xun ee madaxweynuhu wado ee mar walba ma garanaysa Ankara ku saxeexaya badda Soomaalida, xabashida hoosta ku wato, kama u hadlin. Marka anaga ninkaa wuxuu la maqan yahay iyo wuxuu la jooga male. Hadduu joogana hadda micno male, hadduu tagana micno male. Laakiin hadduu tegayo oo baarlamaanku ay maanta naf soo gashay, ay baarlamaan waddanka u danaynay yihiin oo ay noqdeen sovereign bay ahaayeen, waddankan iyagaa matalayay, lawmaker bay ahaayeen, sharciga iyo authority iyagaa lahaa, awood ka sarreysa oo iyaga ma jirin. Madaxweynaha iyagaa caydhin karay, iyagaa doortay, ra'iisul wasaaraha iyagaa caydhin karay, iyagaa meesha ogolaaday. Marka hadday maanta dee soo noolaadeen oo ay maanta dad yihiin, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin nin baa laga sheegay buri berriba waa lumaya, maxaa laygaga farxaya, nin doqon u ahaa. Marka nimankii 3da sano waddankan halaagayay, wax ka halaagayay, ee boosaska qaybsanayay, ee dhulka boobayay, ma garanaysa, ee tuugada ka shaqaynayay, anu maanta rajo weyn kama lihi inay waddanka wanaag u keenayaan. Laakiin Ilaahay lagama quusto rajadiisa. Hadday dad noqonayaanoo maanta arrintii badda jeexjeexayaan, ee madaxweynaha ay odhanayaan sharciyadii keen, ra'iisul wasaarahan ay odhanayaan caydhinayaan oo ay ra'iisul wasaare shaqaynaya keenayaan, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin aniga rajo weyn kama lihi xaqiiqdii.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ma arkayse isagoo jooga Ingiriiska inoo warramayo. Waxaan doonayaa in stuudiyaha Southern Media Corporation aan ku soo dhoweeyo, ma arkayse, Jug Jug meeshaada joog. Su'aalo badan ayaan weydiin doonaa Jugjug oo ku saabsiisan, ma arkayse, macnihii Lafta Gareen inuu Xamar u soo safro hadda, maadaama Xasan uu doonayo in dowladdiisii lala badbaadiyo. Jugjug, idaacadda waad joogtaa, ma arkayse, soo dhowow.
Macalimow, waa dhowhay, adiga iyo Soomaalidii dhammaan waa idin salaamayaa. Labada ruux oo igu horeysayna waan salaamayaa insha Allah.
Waay, salaamullahi. Mooshinno ayaa isdaba yaalla. Madaxweynaha Soomaaliya daqiiqadihii saacadihii ugu dambeeyey wuxuu telefoon ka wacay Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe. Wuu ku ooyey, wuxuu yidhi wax walboo naga dhexeeyaa dibaan u dhiganaynaa ee xukuumaddan maanta ila badbaadiya, magaalada Muqdishona soo gala. Sideed u aragta adiga hadday soo galaan?
Horta aan wada hadalno, waxa waaye aan heshiino waaye. Laakiin yaa lala heshiina? Marka sidii hadda dhegeystaha iga horeeyey dhahay waaye. Qofa nin baa dhumay, marka waa la soo helay, markaasuu qoslay. Maxaad u qosashaa layidhi. Markaasuu dhahay, maxaa laigu soo helaa, beri baan dhumayaa. Marka maxaa lagu wada hadlaa, maxaana lagu heshiinaa? Xasan maanta wax laga qoro male. Aniga tilmaantayda ama fikirkeyga, Xasan Soomaalida inuu dhaafo asaga iyo xukuumaddiisii inay ummadda ka hor lehdaan, Xasan dantiisa ku jirta, laakiin asaga ma oga. Marka dadkaas hadday imaadaanna laba waa la filan karaa inuu shirqoolo, waa la filan karaa haddii ay maaqaano halana ay kasoo degaan inuu shirqoolo iyo inuu oo macnaha been uu u sheego oo waxaan soconaynin. Sababta tahay Xasan talada kama go'do. Xasan waa qof la adeegsado oo kale waaye. Marka hadduu go'aan kula gaarana, dadkii soo dirsaday haddii go'aankaas anfacana way wadaan, haddii anfici waayena waa sidii reer baadiyaha oo kale Xasan. Marka reer baadiyaha usha asagoo garanayo meeshuu ku goynayo usha oo uu hoolaha ku raaco geedkay ku taala, marka meeshuu ku goosan lahaa asagoo garanayo uu ku leeyahay ushaan inteen ka goosadaa. Marka ama meeshii uu ishaartay sheeg ama meel kale sheeg asaga, laakiin meesha uu ku goynayo waa u alaamaysantahay. Marka wax faa'iida Xasan uu keenaa male. Xasan shalay shan maamul goboleed iyagoo is haystaan ayaa loo dhiibay. Ninkii oo asaga kaga horeeyey doorasha waa uu qaban karay, laakiin waa u socon waysay. Ciidan wuu haystay, taageeri shacabna wuu haystay, 270 iyo 320 qof oo diidan waxba kama sheegayso, shacabkaasa raacsanaa, ciidan waa u haystay. Laakiin wuxuu diiday in Soomaalida dhiig oo u daadiyo tala darteeda oo Soomaalina ay kala haado, inuu isku haayo sida ay rabaan inuu u yeelo ayaa Xasan loo dhiibo. Maanta Xasan saddexdii hadda uu kala celcelin laaya, saddexdii oo soo harta uu celin laaya. Marka u yeeritaankiisa aniga waxaan qabaa wax ay soo zaa'idinaysa male. Sababta tahay labadan asagay ku qoota yihiin, ii sheeg, labadan asagay ku qoota yihiin oo xildhibaanadooda 61 ay haystaan oo qaar ka mid ah uusan haysaninba. Waxaa soo haray 77da Digil Mirifle.
Marka 77-dana ka miisaan badan ee labada maamul goboleed lagu sheegayo, hataa haddii xildhibaan ahaan laisugu imaado, 61 iyo 77 ay kala yihiin, hataa kuwanaa ka miisaan badan hataa. Marka wax ay macnaan sheegayeen ma laha.
Waay, jugjug meeshaada joog. Sheekh Shariif Sheekh Axmed kulamo gurigiisa ka socda ayaa hadda Xasan uu amray in la weeraro. Maxaa kaaga baxaya weerarkaas?
Horta Xasan maanta hadduu weerar qaado, qoomuluud wax ma dhaamo. Waayo qoomuluud malaa'igtii ayaga loo soo diray oo line lahaayeen ayaa laga celcelinayay. Aa la dhahay, "War ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga," la dhahay. Xasan maanta inuu wax weerarana wuxuu rabaa inuu fashilka uu ku qariyuu rabaa. Fashilkana ma qarsamaayo. Hadduu wax weeraro iyo hadduu joogoba, Xasan waxa waaye waa uu kudaayay. Weerarkaas hadduu soo qaado, Ilaah uu ku soo qaadaa lagu jiraa. Xasan waxa waaye waxay imaanaysaa, daraadna waa sheegay, Sheekh Shariif muu ahaa wafaa sheegay, uu dhahay dad aad u malayso inay kula jiraan maalinta tilaabo qaadaad ogaanaysaa la yidhi. Marka dadaa asaga dhahayo saan samey, saan samey, laakiin dan ma ugu jirto. Marka waxaana meesha dhici doona Xasan uu ka xisaabtamayo in keligiisa meel idla uu kusoo hari doono, laakiin weerarkaasi asaga inuu ururkiisii uu ku shiro huteelada ku shiro, UPD ga ay huteelada ku shiraan, nimankii kalena uu u diido guryahooda ay ku shiraan, guryahooda uu ku weerarana, hadde taas waxay soo dedejinaysaa umrigiisa ay soo dedejinaysaa. Marka aniga waxaan qabaa Xasan Ilaahay ha kusoo qaado, inuusan joogjoogo maba ahaba.
Warka degdega sanduuqeen hadda ku soo dhacay guduudan wuxuu sheegayaa in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac loo wado isku shaandhayntan hadda la samaynayo ee wasaaradda batroolka. Maxay ka dhigan tahay?
Taas haddaan wax ka yidhaahdo, shalayna Xasan asaa keensaday, wasiirkan asaana u dhiibtay meeshan oo gaashaandhigga asaa u dhiibtay. Haddana rawaasho Digil iyo Mirifle ama rawaasho dadka webiyadana uguma qaadan, shalayna uguma dhiibo. Meesha hadda uu u wadana rawaasho dadkaas ay leeyihiin ama keensasho ay keensadeen ama wax ay tala ay ku leeyihiinna kuma geeyo. Taladiisa unba uu ku wadaa. Shalay nin Hawaadlo ka qaaday, nin Hawaadlo u dhiibay, haddana meeshuu u wadaa. Sharuudda oo hadda uu la soo galay, ii sheeg, Mahad Salaadna waxa waaye inuu u dhiibo wasiirka gaashaandhig, uu Mahad Salaad uu u dhiibo. Cabdicasiis markii hore oo asaga ay wada hadleenna uu yidhi Robow iyo Cabdiqaadir Jaamac meesha ka qaad. Markuu dhahayna wuxuu dhahay kama qaadayo, xukuumadda waxaan ridayaa, uu yidhi, ormarika aan u ridayaa ee Xamse, xukuumaddaas markaan rido ma soo noqonayo inuu yidhi. Marka saasay ku baxayaan. Intii hadda aniga aan iska tagaa dhihi lahaa ma dhihi karuu yidhi. Marka ama saas yeel ama si kas yeel, aday ku taagan tahay, laakiin aniga sharuudahay ahayd inuu meesha ka qaado, uusan la sugaynin in xukuumad la rido ma rabo, hadda ka dhawaaquu yidhi, hadda warqadooda sii. Taasna sharuudahay ka mid ahayd. Marka iska soo duuduub, Xasan waa xaar, xaarna waxaa laiskaga tiraa dhul dheeraa laiskaga tiraa. Waagii dadka oo reer baadiyaha biyaha yaraa ee xaarka gedaha laiskaga tiri jiray oo la dhihi jiray xaar ul dheeraa laiskaga tiraa. Marka ushaas dheeraa laiskaga tiraa, hadduu kale adigu ku nijaasayna. Maanta Xasan Ilaahay wuxuu ku salladay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan si fiican ay isu yaqaaneen, sababta tahay lixdii bilood ay isu barteen. Muuse Suudi matoorka hadda lasoo kiciyeyna, hatee matoora hadda waxaa socdaan, aadanow, hadduu kulaado asaga isdeminayo oo ormaariga ah, hadduu oo qabowona asaga iskicinayo. Muusena waxa waaye dadkii hore waaye, matooradii hore waaye. Marka wixii lagu soo shubo waaye, hadda wixii lagaa soo shubo waaye dhammaanayn, maxaad sheegaysaa waaye. Marka waxaan dhihi lahaa wax hadda meesha faa'iidana ma keenayso. Batrool u dhiibdhe, meesha raba hadduu geeyo. Shalayna asaa watay, maantana asaa watay, laakiin dadka webiyada inay u fadhiyaan Xasan meesha ma taagna.
Waay, warka hadda aan hayno oo sanduuqeenna ku soo dhacay wuxuu tilmaamayaa in Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac isku shaandhayntan wasiirka batroolka loo wado, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuurna haddaan wax isbedelin loo isagana macnihii uu ku daayey gebi ahaanba wasaaradaha aan lagu soo dari doonin. Haddaba Etoobiya Xasan Sheekh Maxamuud ha ka baxda Baydhabo, muxuu ugu wareega jina caddaysanayaa? Ma qarannimay ka tahay? Ma soomaalinimay ka tahay? Ma islaamnimay ka tahay? Maxay ka tahay Itoobiyaankan Baydhabo ha ka baxo?
Xasan horta soomaalinimana banaanka geey, maalin buu Soomaali u dhashay. Islaamna haddee asaga iyo rabbigiisa is og, laakiin Xasan dhaqamada uu wado waa dhaqan kasoo jeedo, kasoo horjeedo dhaqanka Soomaaliga iyo dhaqanka suuban ee diinta Nabi Moxamed alayhi salaatu wasalaam. Xasan waxa uu samaynayo marka Itoobiyaankana Xasan waa hadduu leeyahay meesha ha ka baxona, waa sidii shalay uu lahaa ninkii ahaa ii sheeg, kii waqooyi ii sheeg, muxuu ahaa, Muuse Biixi. Muuse Biixi sababtay tahay lacag haddii la sheego Xasan miir male. Xasan lacag meel haddii lacag lagu sheego Xasan miir male. Xasan waxaa u qorshaysan Kismaayo iyo ii sheeg iyo gobollada Soomaaliya oo dhan dhulalka dowladda iskale in asaga uu la wareego. Waxa meesha ku meeraysana waa intaa inuu iibsado sidii kuwan uu iibsaday oo kale. Hadda dhulka waa la iibiyaa lagu leeyahay ma aha, waa asaga intuu dad lacag soo dhiibo asaga ayaa dhulka saas uu ku iibsanaya. Marka Itoobiyaankana dantiisa 500 oo milyan oo laleeyahay hadda oo dekedaha lagu dhisaa iyo horumarkaasaa la sameynaa ayuu diidan yahay. Marka taas uun kusoo horjeedaa. Haddii hadda uu la yidhaahdo 500 adiga maamulna, in asaga maamulo uu musuq maasuqe uu rabaa. Xasan ma rabo dowlad in Soomaaliya ka dhisanto. Xasan ma rabo in oo gobollada ayaga isku tashadaan. Xasan lacagihii Soomaali loogu talagalay oo kabka miisaaniyadda uu haystaa, ummadii ma siinin, wuu ku musuq maasuqay. Haddii ayaga raadiyeen dantooda ay raadiyeenna, Xasan haddii uu ka hor yimaado, taas waxay ay xisaaban tahay nyaanyuurta markaad guri ku xertid oo ilbaabka aa u istaagtid oo ul ku bilowdid, meel kale ay maraysa aan lahayna, haddee adigay ku halaynaysaa. Xasan waxyaabaha maanta wado waa sidii yaanyuurtii oo kale. Marka aniga waxaan soo dhaweynayaa tilaabada uu qaaday Lafta Gareen oo 5ta sano soo socoto mashaariicda oo maanta uu rabo Baraawe ilaa iyo Itoobiya dad baa diga waddadaa la samaynayo, dhalinyara shaqa helaysa, waddadaasay meesha laga qori doono, ciidaasay iyo shaqadaasay dheer iyo dhalinyaro badan ayaa oo nolosha quusa ka taagan ayaa runtii raja gali doonta. Isku socodkaas oo waddanka iyo waddankaa isu soconaya wax badanaa imaan doona, dalxiisyaal badanaa imaan doona. Marka Xasan taasuu diidan yahay, dariiq kale oo furmaayo oo asagana oo lug ku lahayn oo Soomaali ay horumarkeeda ay ka tashanayso ayuu diidan yahay. Laakiin waxaan ku boorinayaa inuusan dheg jalaq aan u siinin tan uu soo qarinayay in muddo ah Lafta Gareen oo asagoo saxiixay un laga war helay. Waxaa kaloo soo dhaweynaya inta kale u qarsoon oo rabo oo inuu uu saas oo kale uu Xasan kaga naxsado oo wanaagga Digil ama Mirifle ama dadka webiyada degaa oo wanaagooda ku jiro Ilaahay inuu la garab galaa annagana aan ka guurinay. Laakiin Xasan loo joojin maayo, waxna kama bedeli karo. Itoobiya bixitaankeeda iyo joogitaankeedana asaga lagama weydinayo. Meesha aliyaalo ma aha. Aliyaala hadday tahay, aliyaala Itoobiya ha geysto, nabad ilaalin ha geysto, mashaariic ha ku fuliyo, laakiin ma aha in Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed mashaariicdeeda mar walba inuu ka hadlo ma aha. Hataa kama hadlo mashaariicda ii sheeg Hirshabeelle, tii Galmudug kama hadlo, laakiin tan meelahan waxa ugu soo galo aniga waa kasi lahay. Laakiin waxaan leeyahay Itoobiya masaalideeda ayadaa garanayso, waa tii jiiraannimo, waa tii derisnimo. Ilaahay meeshan waxaa makaniyey dadka webiyada degaa, Ilaahayaa makaniyey, ayagana meeshaasi oo fog Ilaahayaa makaniyey. Marka waxa dowladnimada loo dhisayna waa federalism. Federalismka ayayna arrintaana qusaysaa ee ma qusayso dowladda dhexe.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi. Jugjug meeshaada joog ayuu ahaa oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Qofka ugu dambeeya ayaan jaanis siin doonaa, balse laakiin waxaa ka horreeya taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka sirdoonka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ma arkayse macnihii aad og tihiin ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble dhibaatadu uu u geystay Fahad Yaasiin, shirqoolku u dhigay, dilkii Jabuuti, macnihii beentuu ka sheegay, ma arkayse macnihii isagoo gabadhii Ikraan Tahliil Faarax uu dilay Roble, in ma arkayse haddana Fahad Yaasiin uu ku jikaarayay, ayaa waxaad mooddaa inuusan ku digan Maxamed Cabdullaahi Maxamed, ma arkayse macnihii Xuseen Rooble xasaanadiisii iyo xuquuqdii sharciga uu u siiyey, ma arkayse macnihii lagu xadgudbay.
Qormo ayuu soo dhigay markaa, wuuna difaacay sidaan u jeedo. Qormadu wuxuu leeyahay: Mudane Xamse Cabdi Barre wax walba inuu ku addeeco madaxweynihiisii waan ka filaayey, laakiin marnaba kama filaynin inuu mas-uulkii uu xafiiska kala wareegay uu xurmad darreeyo oo uu u diido warqad uu qarankiisa xaq ugu leeyahay, waana maamuus ay wada leeyihiin madaxdii qaranka soo wada martay oo idil. Mudane Xamse Cabdi Barre haddii sidaasi foosha xun uu ula dhaqmay ra'iisul wasaarihii uu xilka kala wareegay, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, uu sidaa ula dhaqmay, yay tahay cidda soo hartay ee uu mudnaanta siinayo? Su-aashaasi ayuu isweydiiyey, ummaddana uu weydiiyey. Ma arkayse Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hinda Cosoble ayaa nala joogta. Hinda, stuudiyaha Southern Media Corporation adaa ugu dambeeyaan filayaa. Soo dhow.
Asalaamu calaykum. Waa dhawahay aadano. Baryaha qaar la isma arkay, waxaa waaye maba arkaba noo goor dambo.
Fayraska taaka taaka waa Xasan, waa kan diidan in la hadlee. Maxaa kaa qaldan? Qabuurihii reer aakhiraadka xataa ayaan la sheegin leeyahay.
Astaaqfirla, astaaqfirlahay. Niyo walaalo, horta waa wax yar, wax mar dambaan soo aan arkay, maqsoon tahay. Horta aadana waa maqlay Rooble dhahays, maxaa la dhihi jiray, Rooble dad maahan, dadkaasi waa istaahilaan. Maanta Soomaaliya meesha ay marayso, ninka wejigan geeyo waa isaga, waxaa madaxiisa Allaha ka sugo ka shubo. Ciidanka Xasan waan dacoonaya laga saaro Etoobiya, meesha ka baxdo. Waxa waaye nin walba aboodantiisa horta isagaa yaqaana. Awalan Etoobiya horta waa cadowga Soomaaliyeed, weli soo jireen aan jirto oo wax maanta bilowda maahan, laakiin qofka naftiisa duu ku ilaalinayo nafta orday kugu aamintaa.
Laakiin madaxweynaha soo xaq uma leh inuu yidhaahdo macnihii Etoobiya dalkan nooga baxda waa cadow soo jireena?
Haddee haa, inuu dhahay ahayd, waxaa waaye marka inuu saas dhahay ahayd, waxaa waaye laakiin aniga anna waa rabaa, adigana ma jirto, waa sheeko aan soconayn taas.
Waxaa leedahay madaxweynaha isagaa u dabamarayba Itoobiyaanka dadka kale.
oo cid yeelaysa horta ma lahan. Dabcan haddee haa, waxaa waa looga jeeda soomaha, waa ninka dhahay soomaha waa cadowgeena, Itoobiyaanka waa cadowgeena koowaad, Shabaab iyagaa nooga dar.
Hooyoy, ma layska kacsanayo mise waa layska kicinayo waay?
Haddana waxaan arkaynaa isagoo Sheekada halkaasi ku socotay. Marka anigana tayda aan la ii yeelo, idinka tiina, laakiin ma soconayso, madaxa idinka kaawiyo, dee cid laga kaawanayo ma jirto.
Laakiin Itoobiyaanka Baydhabaha ka baxo Sababtuu u leeyahay ma wadaniyad bay ka tahay madaxweynaha Soomaaliya mise meeshaasi inuu isaga la wareegu rabaa uu qabsado?
Aboodiska hadda maanta waa soo wada jeedaan. Inuu qabsaduu rabaa no saa waay, adiga in madaxa ladinka garaacaa la rabaa niyo, intee ka wax kaa yihiin ya nimanka meelaha ka dhadhaarinaya waa ujeedo maanta ayaga laftigooda kaadidooda kalax lagu shubaya. Abufiiri aadanoo, wallahi mararka qaarkood waxaan isweydiiya horta aniga way ogtahay meeshaan ka taaganahay ee dowladnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Runta markii laga hadlayo waad ogtahay, Xasan habeenkii la doorto waa sheegay Soomaaliya godanay gashay, tii ilaahayse laakiin meelay taallaa, taas ayaa wax kasta ka weyn. Laakiin jidka hadda maanta aan u jeedno waxyaalaha waddanka ka dhacayo, runtii kuwaan dhahayo Soomaaliya waa nabad, horta nin horta shalayba wixii wax qarxinaya iyagay ahaayeen, maantana hadday qarxi daayeen waa un ayagii. Runtii la isu sheegaa waajiba maqsan.
Ha, laakiin inay ku faanaan ma arkayse ciidamada Soomaaliya dowladdii Farmaajo uu dhisay furimahan u dirnay meeshaana lagu laayay saraakiisha, inay ku faanaan warkaan sheegayna sooma soo bixin nimankan inay ciidamada kascad u laynayaan.
Shalay dadkii meel Hadda waa loo jeeday Haddee waa run, waa wada ogeyn soomaha bo waa markaas waxaa kaaga sii daran nimankii shalayna burbursanayay, ninkaa hadlaya wuxuu ku jira kuwa dhahaya war yuhuud maa tihiin, albaabka naga furuu ku jira. Horta haddaa ogtahay hadda kale 19-kii bishii Febraayo inay ciidan jeclahayn, taariikh lama ilooban waaye, inta kuwaasoo ku jiray ciidankana la laayana saraakiishii waxaa waaye saraakiil Soomaali, wiilal Soomaali, hooyo dhashay ayay ahayd. Laakiin nin walba tiisa waa sugaysaa. Horaa loo sheegay, waxaa la yiri ishii cirka loo tuuro nin walba uu filay, ninba maalintiisa ku imaan doontaa. Markaasaa uu indhaha waxa waaye markii raxda waxaa la yiri ilaa midada la saaro indhaheeda cirka ma arkaan. Marka maalintaas annaga kuwaan sugaynaa hadduu Ilaah yiraahdo noolnahay. Hase yeeshee runtii ani waxaan qabaa aadanow, Xasan soomaalinimadiisa horta awal calaama su-aala iiga jiray. Runta markaan kuu sheego, wadannimo iska dhaaf, soomaalinimadiisa ana su-aal iiga taagnayd. Hase yeeshee waxaan isweydiiyey maalin dhowdan baan fikir, waxaan idhi kaalay, ninkan hadduu leeyahay muslim oo waa tukadaa oo saana ahay, waay sunnatii salaada loo madaxiisa isu boolin? Waa isweydiiyey runtii, maalin dhan aan sawirkiisa fiirinayno.
Xaqiiqada markaan ka hadla abuu, waxyaalo waxaa jira qofka bini aadam kusoo dhacaysa soonta isweydiinayse. Qofka dhaqankiisa markaa aragto, daladiisa markaa aragto, islaamihii la tirsanayaa, fiir hooyooyinkii gamahooda uu leynayo la tirsanayaa ninka. Warkan Ilaahay naga qabto oo wax dhaamo Ilaahay noo keeno.
Hindahay, sideed u aragtaa ballaarinta gobolka Banaadir, Banaadir State, Shabeellada Hoose, Xamar, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galguduud iyo Mudug, in Banaadir State madaxweyne uu ka noqdo Xasan Sheekh Maxamuud, hawiyismna hadda macnihii lasoo kiciyo, sideed u aragtaa?
Waxaas wax ka jira male. Waxaas wax ka soconaya male abo. Hawiye asagaan ba isku dhedheganayn maanta oo kala daadaadsan oo runtii Xasan waaba arkeen ba indhahay kala fureen. Nin walba wuu dareensiyaa meesha uu marayo. Ninka hadda dhahayo guri kasta 15 kiilo, 25 kiilo oo bariisa ha keenaan ciidanka la siinayo. Ninkii ciidanka ayaa waxaa soo diray ciidankii, waxaa loo laayahay wax la siiyo. Marka abo, shacabka Soomaaliyeed ayagaa baahi haysaa maanta, runta haddii laga hadlayo, Ilaahay laga baqaayo oo dhibaataysan.
Laakiin Beene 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 oo wasiirka qorshaynta wuxuu yidhi markii aan imaanaynay dowladdii hore dadku way gaajaysnaayeen, laakiin hadda saddexda waqti bay cunaan dadku.
Beentiis, beentiis waa arkay, waa aqriyay, beentiis waay. Beena beena horta waa ogtahay, waa Ilaah baan kugu dheershaa, koofida iska wato. War laa yanfac. War kuwaan beenta waxay ku darsadeen shacabkii Soomaaliyeed oon ka warhayno oo la soconno. Yaa Ilaah baa iga sarreeyaan kuu inaana been sheegin. Habeen dhexdaas masaajid saddex nin oo gaajo la dhimanayaa jooga masaajidka oo dadka tuugsanaya, ka war. Yaa inta shacab oo baahan maa cadadnaa. Haye, war shacabka waxay cunaan ma haysto. Markaasuu leey waa akhriyey, waxaa idhi been badanaa oo been badanaa. Ilaah baan kugu dheershay, waxaan dowladnan xaqiiqada ma ka hadlayaan. Runta haddii laga hadlo, Ilaah baa naga sarreeya, waa i fahamsama. Marka aadana waxaa waye anna meeshaan dowladda ma jeednay, Ilaahay xaqa hana tuso, horta xaqa Allah keeno. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Xasan waa ogtahay markii uu asgar uu qabanaya ayaga oo 24 saac duhurkiina la kulmaya odayaasha, maqribkiina islaamaha, habeenkiina dhalinyarada uu hoteelada meel kasta kula kulmayo, hoteel kasta uu ijaarinayo, uu maxaa la dhihi jira mucaarad uu soo taagnaa. Haddii ma aha inuu u diida dadka maanta isaga qalad. Runta haddii laga hadlaayo waa qaldan yahay Xasan, waa dictator, waa kow, waa labo, waa saddex, waa dictator. Laakiin dictator laa yanfac, ma ka shaqaynayo dalkan, lugtaa lasoo jiidaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aniga taasaan ku talinaya abo.
Caawa laakiin Habar Gidir waa la soo kiciyey, dheg la qabtana ma leh. Meel walba macnihi xaaladooda waa hadha hadha qaaqlayaashooda.
Ma dhici Karte, ma dhici karto.
Sideed u aragtaa?
Maxay sheegayaan abo? Waa ogaa kuwaas inay
Rooble macnihii baasaboor diblomaasi loo diiday.
Walaa xawla walaa quwata. Iyo mataasay ilqaylinaya. Of sacda waxay yihiin male kuwaas waa dad war Rooble wadanka isagaa qaribay. Ninka wadankii qaribay maxaa laga rabaa horta ninkaas? Warkaas waxaa waaye waa sugaysaa sheekada, way sugaysaa. Runta marka laga hadlayo wuxuu yahay male Rooble loo kacaa loo laa yanfac buu. Marka isaga haysta basabar suudshuu wataay, hadduu wato muu ku tago meesha u socda masarkaasna waa laga qaatay miya talow?
Baasaboorka macnihii Swedishka xasaanad male oo macnihii waa shacab, laakiin midka diblomaasiga maamuus gaar u leeyahay.
Sheekooyinka noocay dheh in laga qaado waajib waay, waa istaahilaa, xaaraantina loogu diro waa istaahilaa. Aniga taasaan leeyahay.
Aad
Wixii buuqaya iyo wixii kaleeto abu adaam, salaamu calaykum walaalkay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Hindo Cosoble oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Iyadaa ugu dambaysay barnaamijkeena. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, meel walbood dacallada adduunka ay ka joogtaan, waxaan idin leenahay camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkaya. Saahidana badso, safarka waa uu dheer iyo xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato waa siyaasadda Villa Soomaaliya oo hadha hadha ah. Wixii soo kordhaa waan isla joognaa. Firdowsa,